أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث السادس. والحديث السادس مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka Ilaahay inuu yidhi baa laga warinayaa: laa yaxilu lilmar'a, naagta xalaal oma ah, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuha, walxaal zawjuhaa, ninkeedii, shaahidun xaadirun, uu joogo, ilaa biidnihi, asaga fasaxiisa mooyeen. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaariy. Lafdiga la akhriyey Bukhaari baa iska leh. Wazaada Abu Daawuuda, wuxuu siyaadiyey hayra Ramadaan, Ramadaan mooye, hayra Ramadaan. Xadiidka waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu. Nabigaa yidhi buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: haweenayda zawjada ahee la qabo oma bannaano ninkeeduba hajuu joogo inay soonto inuu asagu ogolaado mooye. Ma soomi karto inuu asagu fasaxa mooye. Xadiidka Bukhaari Muslim hawa lafdiga waa lafdiga Bukhaariga uu ku wariyey. Abu Daawuud waa wariyey xadiidka, wuxuuna ku daray ziyaada hayra Ramadaan, Ramadaan kuma jiro. Ziyaada Abu Daawuudna waa saxiixa iyadana. Marka waxaad tidhahdaa isku daro, kulli way wada sugan yihiine, haweenaydu ninkeediiba hadduu joogo ma bannaano inay soonto soon aan Ramadaan ahayn ilaa asagu inuu fasaxa maaha. Waxaa Ramadaanku xuguna soonka ayada, soonka qadaha ah, soonka qadaha ah oo ayada ku waajibay, waajibnimo u qadaynayso, ama si kale ugu waajibay, nadar iyo waxaas dhankiisa kaga waajibay, wujuubkiisana uu mudayaq yahay oo fawri uu yahay, iyado maalintaaba inay soonta laga rabo, inay maalin baajinin soonka laga rabo, waajibka ku ah noocu ahaan ba aado. Soomu Ramadaan waxaa waa waajib, maalinna lama baajin kara, soo maha? Soonkii ku xuguna soonka asaga waa soon ku waajibay, waajibkiisa uu fawri mudayaqa iyada uu ku yahay, maalin ay baajin karin, Ramadaan buu la mid yahay. Labadaas soon zawjka looga fasax qaadan maayo. Wixii ka soo hadhay oo soona uma bannaanaanayo ninkii inuu fasaxa mooyeen. Soonka ka soo hadhay waa soom sunna oo dhan, sunna oo dhan ayaa ka soo hadhay. Waajibka soonka waajibka waajibkiisu uu muwasac yahay, waqtigay rabta ay soo qadayn karto. Maalan cudur buu oga tegay, ka asaga laftigiisa inay idan warsato wey, iskama soomi karta, sunnadu ku xugun yahay ka asaga. Maxaa yeelay xaqu zawj waxaa weeye waa waajib cayni ah oo fawri ah, saacad kasta u baahan karaa. Marka asagaa horeeya, zawjka xaqiisaa horeeyo laga hormarinayo, siduu xadiidka nabiga caddaynay. Waana sidaasba, waa sidaasba. Idlaaqa marka hadda macalliqu uu idlaaqayo soonka waajibka oo dhan uu idlaaqayo, yacni sidiisa sax kuma ah. Waa in la kala qaado soonka waajibka ku ah oo Ramadaanka aan ahayn. Meesha maxaad fahatay? Wasawjuhaa shaahidun qayd weeye, ma fahantay? Hadduu maqan yahay maya, waa iska soomi, waxay rabtay wadaysaa, asaga ku xaq lahaaba ma jooge. Alxadiidu saabicu mariyun can Abi Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid baa laga wariyay Alkhudri radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu reebay, can siyaami yowmayn, laba maalmood soonkooda, yowmi alfitri, afurka maalintiisa, wa yowmi annaxri, dhuundhowga maalintiisa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka asaga ah wada wariyey. Walxadiidu thaaminu marwiyun can Nubaysha, saxaabiga magacaalaha laga wariyey, Nubaysha Alhudaliy radia allahu canhu, qaal wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayaamu tashriiqi, hilbawaradka ayaamihiisu, ayaamu aklin, cunid, wa shurbin, cabid maalmahoodu wey, wadikri illahi, iyo dikriga Ilaahi caza wajal. Rawaahu Muslim. Walxadiidu attaasicu marwiyun can Caaisha wabni Cumara, labadaasaa laga wada wariyey, radia allaahu canhuma, qaala waxay dhaheen: lam yurakhas, lama fasixin, fii ayaami tashriiqi, hilbawaradka ayaamihiisu, lam yurakhas, lama fasixin, fii ayaami tashriiq, hilbawaradka maalmihiisa, maalmaha dhexdooda lama fasixin, an yusamna, in la soomo, ilaa liman duul mooyeene, lam yajid ilhadya, hadyi aan helaynin. Rawaahu lbukhaariy. Bukhaari ba xadiidka asaga saa u hadlay warinaya. Marka waa 5 maalmood axaadiitan isu gee, 5 maalmood bay sheegeen. Ciid alfidri Yowma alfidri, ciiddii Ramadaan, ciidulfidrigii iyo ciidul adxaa, yowmu naxr, labada ciidood waa laba maalmood. Ayaamu tashriiqa saddexda ah oo yowmu naxriga ciidul adxaa ka dambeeya, maalinta 11, 12, 13, saddexda berina ku dar. Ayaamaha shanta ah ayaama soonkoodu Nabi Maxamed uu reebay wey, xaraam weeye soonkooda, ma bannaana, mana asaxayo, mana asaxayo. Waa maalmo aana aqbalaynin sidoodaba lidaatihaa soon aan u aqbalaynin maalmaha iyaga. Limaada maxaa soonka maalmaha iyaga loo xarimay? Waa ayaamihii Ilaahay dadka uu marti qaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa soonka ku sugan alicraad can diyaafa, haddaan xikmada raadinagu waxaa loo xarimay nabiga xarimay oo xadiidku caddeeyey saxiix oo ka sugnaaday, laakiin cilladii xikmada ka dambaysa waxay tahay waa ayaamihii Ilaahay dadka uu marti qaaday oo hal la cuno, hal la cabo, hal la farxa la yidhi wey. Qofka waan soomahayaa wuxuu noqon mucrid can diyaafati illaah, martiqaadkii iyo sooriyadii Ilaahay ka joogsado gacanta ku saydhay ayuu noqonayaa. Ninka falkiisuna fal fiican ma aha, waa bannaan yahay u dhici kara. Marka waana a'immatu madaahib alarbaca arrintaa way isku waafaqsan yihiin, way isku waafaqsan yihiin. Laakiin xoogaa xanafiyada yaa waxay leeyihiin labadii ciidood iyo ayaamu tashriiqa shantaa beri soomkoodu waa karaaho, waana karaahatu taxriim bay leeyihiin. Markaan leenahay waa ayaamo lidaatihaba soon aqbalaynin, madhab aljumhuur baan ka hadlaynaa. Xanafiyadu waxay leeyihiin maalmaha in la soomo waa karaaho, karaahaduna karaaho taxriim weeye, laakiin ayaamaha soon way aqbali oo qofkii soomo yasixu minhu soom, soomka wuu ka asixi maca alithmi, isagoo shay karaahatu taxriima ku dhaco ku dambaabay yuu soomka haddana ka asixi. Marka sixa iyo dembi say isugu geeyeen ayagaa yaqaana. Waa madhab madaahibtii islaamka ee muctarafka ku jiro, annagu waa ixtiraamaynaa, laakiin nahyiga saasaa ka muuqda. Waxaa ay ummuna Caaisha soo reebtay iyo Ibnu Cumar labada waxay soo reebeen ninka xaajiga ah ee hadyi laga rabo, hadyigiina waayo mustadiic ku noqon waayey, qur-aanka iyo xadiidka rasuulka ay amreen saddex beri inuu xajka ku soomo, ninka ayaga ayaa mutashriiqi waa soomi karaa. Waa mutamatici, waa muxsarki, waa qaarinkii, waa kuwa lamida. Kuwa ayaga ah waxaa laga rabaa inay 10 beri soomaan hadday damki dhiiggii kari waayaan. 10-ka beri 3 fi lxaji weeye, 7 idaa rajaca ila ahlihi weeye, sida aayaddii Baqara caddaysay. 3 beri xajka ku soon la yidhi ayaa mutashiiqi wuu ka dhigan karaa bay leeyihiin Caaisha iyo Ibnu Cumar. Warka ay dhaheenna waa madhab aljumhuur, culimada jamaahiirteeda sida iyada qaadatay, ilaa madhabteenna mooyaane. Madhabteenna waxay leeyihiin xataa lilhaj, madhabteena laftigeena qowl ay jumhuurta ku waafaqsan tahay waa jira, laakiin qowlka muctamadka madhabteena ku ah wuxuu yahay ayaa mutashiiqa hataa ninkii mutamatica ahaa, mutamaticun soo qabo, kuwo badan baa la mid ah, lam yajid ilhadiya ayaa mutashiiqa ma soomi kari laha madhabteena. Maxaa yeele warkan waa war mawquufa oo Caaisha iyo Ibnu Cumar ku mawquufa weeye. Wayna ka doodsan yihiin in xukmu rafci uu qabo, lam yurakhasta ayagu hadda ma u qaadanhayaan xukmu rafci inuu yahay u qaadanhayaan, looma fasixin, macnaha ijtihaad minhuma ayay u arkaanoo ijtihaadka saxaabigana waajib maaha in la qabsado, xujo ma aha haddii marba ijmac sukuuti uusan noqoninoo saxaabada dhan aysan ku waafaqin. الحديث العاشر مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه عن النبي بكسي ولي صلى الله عليه وسلم قال وحيلي نبيكو لا تخصوها كجاريلنا ليلة الجمعة جمعة هبين كذا بقيام قيام كجاريلنا من بين الليالي هبين ذا هكا جاريلنا. ولا تخصوها كجاريلنا يوم الجمعة جمعة مالنتي بالصيام صوم هكو جاريلنا من بين الأيام مالمها هكا جاريلنا إلا أن يكون soomku inuu yahay mooyeene fii soomin ku dhexdhacaya soomku yasuumhu uu soomayey axadukum qofka idinka idinka mida. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu aydan qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam laa yasuumanna yuusan soomin oo soomin axadukum midka idinka idinka mida yowma aljumucati jumcada maalinteeda ilaa an yasuuma inuu soomo mooyeene yowman yowmku qablahu ka horreeya oo yowman yowmku bacdah ka dambeeya. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Nabigu xadiidkan wuxuu leeyahay habeenka jumcada ah qiyaam cibaada ku soo jood ha ku gaar yeelina, cibaada ku soo jood.
Iyo dhafar iyo juhdi ha ku gaaryeelina min bayni layaali, habeenka habeenaha kale haddaad soo wadeen sax waa, habeenku habeen buu la mid yahay, waliba habeen ijaabo wey. Haddaad qiyaamka iyo juhdiga iyo dadaalka iyo cibaadada badan aad soo waday oo cibaado ku ahayd, wad jumcada xaaraamkaama ah. Laakiin habeenadii kaloo dhan inaadan lahayn qiyaam, habeenka jumcada qiyaamka keliya aad la beegsato, qiyaamkaana qiyaam ayada u waarida oo jumcada u soo arooray uusan ahayn. Ducada jumcada in la badiyo way soo aroortay, salliga nabiga in la badiyo way soo aroortay, suurada gaar ah jumcada in la akhriyo way soo aroortay. Waxyaabaha jumcada si gaar ah ugu soo arooray haddaad qiyaam ku samaysay jumcadii waa la ogoli, laakiin waxaan waarid jumcada u ahayn oo ayada unaad ku gaar yeelayso habeenadii kale ay la qabin waa la reebay wey, lama ogolo, waa karaaho, waa laga fiican yahay. Maalintii jumcada imo ayadana ha ku gaar yeelina. Xadiidku meeshan uu baabka ka khuseeya. Walaa takhusuu yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaam ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Maalinta jumcadana soon ha ku gaaryeelina waxuu maalmihii kale ina soomaynin ayada uu munfarid ku yahay soonku. Qofku soon uu soo wadi jiray hadduu yahay ha oo jumcadii ku soo beegmo, soom uu soo maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray, maalintii soomka jumco ku soo aaday waa wadaya, ma garatay? Wuxuu ku nadaray maalinta uu hebel imaado inaan soomo ayuu Ilaahay ugu leeyahay. Hebelkii baa jumcadii soo galay habeenkii u soomaya. Marka soon noocaas hadduu yahay waa la ogol yahay, laakiin ayadii soon u gaara in lagu ifraadiyo lama ogolo. Maxaa yeelay waa ciidul usbuuc, waa maalin ciidu, maalin faraxa, cibaado badan qofka muslimka u taallo. Soom inuu isku mashquuliyo uu jumcada ku gaar yeelahayo maya, waa la diiday. Xadiidka labaad Abu Hurayra laga warinaya wuxuu leeyahay ha soomina, laa yasuumanna yusoomin oo soomin oo soomin axadukum yowma aljumca, ilaa jumcadu soonka aad soomayso inaad khamiistii ka soo bilowday oo khamiis soonka jumcada khamiistii soonkeedii uu raacsan yahay, ama sabti aad ku darayso oo soomka jumcada sabtidii ka dambeysay soonkeedii uu raacay. Adigu waxaa la diidan yahay waxaa weeye isu geeyo infiraadu yowmi aljamca bisawm, ifraadu yowmi aljumucati bisawm, maalinta jumcada soom lagu ifraadiyo lagu gooni yeelo wey. Muttafaqun caleyh. والحديث الثاني عشر مروي عنه أبا هريرة لقوري أيضا نقضه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يريد أن تصف شعبان، شعبان هدو كلا برمو فلا تصوموها سومنا. رواه الخمسة باوريسي واستنكره أحمد. إمام أحمد حديث كأسقى وإنكري. شعبان هدي كلا برنتو هسومنا لما أقوله. Haddaad shacbaan gelinkeedii hore wax ka soo soontay, niskii hore shacbaan, maalin ba ahaato, maalin ba ahaato, lan shacbaan bil soon oo soonka ha lagu dadaalay yidhi saad soo martay weeye. Ha niska dambe wax rabtaa ka soomi kartaa, laakiin adoon soon soo bilaabin niskii hore waxba aan ka soomin, maalin Allah ka dhigtee si ka dambe niska dambe shacbaan inaad soonto waa karaaho, nabigaa reebay. Xadiidkuna Imaam Axmed ha inkiree waa saxiix. Markii si fiican loo baxdiyo oo la isku celceliyo waxaa soo baxayo xadiidku inuu saxiix yahay. Sidaa waxaa qaadatay madhabta Shaaficiya bas, madaahibta kale maya. Shacbaan waa iska bil soon bay leeyihiin, ha iska wada nis hore nis dambe meeshu ka waafiqi karaba ha tuma soonka ayay leeyihiin. Xadiidkana way daciifin hayaanoo istinkaarka Imaam Axmed ayay ayagu quweyn hayaanoo ay buunbuuninayaan, laakiin xadiidka si cadaalada markii loo baadho waa saxiixba, darajatulxasan xataa waa ka sarreeya. Alxadiidu الثالث عشر مروي عن السماء بنت بصر baa laga wariyey. السماء waa gabadh رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi laa tasuumuuha soomina yowma asabti, sabtida maalinteeda, ilaa fii ma fturida calaykum, wixii laidinku farad yeelay mooye. Fain lam yajid axadukum, midka idinka idinka mid haduusana helaynin, ilaa lixaa'a cinabin, ilaa lixaa'i cinabin, cinab qubkii, aw cuuda shajara, geed laanteed, falyamduqhaa, falyamdaqhaa. Wuxuu daadka u korray idinku jiraa? Daadka korra wuxuu siiyey ma idinku jiraa? Sax weeye, daadka qoryaha kordhow hayaa saxan. Falyamdaqha, ha calaajiyo. Rawaahu lkhamsatu warijaaluhu hiqaatun, ragga xadiidka waa hiqaat, ilaa annahu xadiidka wuxuu leeyahay xaafidku mudarib, waa xadiid isbarabaray. Waqad ankarahu Maalik, imaam Maalikna waa inkiray xadiidkan isaga. Waqaala Abu Daawuudna wuxuu yidhi huwa xadiidku mansuukh, waa mansuukh buu yidhi. Nabigu xadiidkan wuxuu ku leeyahay oo uu faa'iideynhayaa maalinta sabtida asoon in lagu ifraadiyo inay xaraam tahay ama karaaha ay tahay. Culamadu saasay u kala qaateen.
Mashruuc ma aha. Nabigaa reebay sala Allahu calayh wasalam. Weliba nabigu waa adkeeyey, wuxuu yihi soom faradaba inaad soomaysaan mooyane, soon sunnaba ku imaaday noocu ahaanba ha ahaado, soon aad soo waday ha ahaado, ku caado ku aha ha ahaado, ku waajiba ha ahaado, ku waajib waafaqay ha ahaado. Yacni waxaan ka wadaa soon caado ku ahaa ama waafaqay maalin aad soomi jirtay waafaqay, ilaa ma fabturuda calaykum, wixii idinku farad yeelay. Soonka faradka waa la soo reebay, laakiin sunna oo dhan bataatan wey. Ama maalin ka horreysa ku xidhiidhi, maalin dambe ku xidhiidhi, yani ma aragtay caado adiga aad lahaan jirtay ha waafaqdo, waxay ahaan ha ahaato, waa mamnuuc maalin sabtida inaad soonto. Saasuu xadiidkan isaga faadinaya. Qofku xataa hadduu waayo wax uu afurki ku muujiyay, hadduu waayo xataa cinabka qubkiisa ha cuno, geed laanteeda carjuna ha calaajiyo, ha laqo. Marka xadiidka shantii baa warisay, Imaamu Axmed iyo afartii asxaabu sunan ahayd. Ragga xadiidku waa hiqaad buu leeyahay sheekhu, hiqaad buu ku xukumaya, laakiin xadiidka idiraab baa ku jira buu leeyahay. Xadiidka mudaribkaana min jumlati alxadiidi daciifa ayuu ka mid yahay. Imaam Maalik xadiidka waa inkiray, suu ku socdo si xadiid noqon karta ma aha buu yidhi. Abu Daawuud wuxuu yidhi xadiidku waa mansuukh, horta horey ahayd soom farada mooyeene sabti inaan la soomin, laakiin marka dambe waxay ku dambaysay in haddii maalin ka dambaysa ama maalin ka horeysa lala xidhiidhiyo soomka sabtida uu iska mabaax u yahay, ifraadka la diidahayo sabtida soom lagu ifraadiyo la diidayo, saasay arrintu ku dambaysay, saas Abu Daawuud qabaa. Walaakiin xadiidka markii si fiican loo gurguriyo oo la taxqiijiyo, muxaqaqu wuxuu yahay xadiidku ama xasan ama saxiix buu noqonaya, xadiid yani sugan ayuu noqonayaa. Idiraabkuna idiraab hadda saamayn leh oo idiraabka xadiidka dacfi ku saamayn hayay ma aha wey. Xadiidkan waxaa lagu xumbaarayaa ifraadkii un baa lagu xumbaaraya, oo ma caddo xadiidkan isaga ah, kuma caddo xataa wasliga inuu xaraam inuu xarimayo haddii maalin ka dambaysa lala xidhiiriyo sabtidii soomkeeda ama maalin ka horreysa lala xidhiiriyo inuu soomkii sabtiga uu xataa xaraam yahay kuma xadiidku waa laga fahmi karaa. Fahmigaana maadaama xadiid kale ay qayday fahmi soconayo mutlaqa ma aha xadiidka kale ay qaydaysa. Alxadiidu الرابع عشر مروي عن أم سلمة ayaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa huwa nabigu inuu ahaa kaana inuu ahaa yowmu sabti sabtida maalinteeda wa yowmul axadi axadda maalinteeda akthara maa yasuumu wuxuu soomo ka ugu badan inuu ahaa min alayaami xawlu ka mid yahay. Kaana akthara maa yasuum wax uu soomo ka u badan oo min alayaami maalmaha ka mida waxay ahayd yowmu sabti wa yowmu laxad. Kaana yowmu laxadi wa yowmu kaana yowmu sabti wuxuu ahaa iyo wa yowmu laxadi siduu aniga kayga ii dhigay yowmu sabti wa yowmu laxadi waxay ahayd akthara maa yasuum waxa uu soomo ka u badan min alayaami maalmaha xawlu ka mid yahay. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray inahumaa labada maalmood yowmaa ciidin ciid laba maalmood oo ciid maalintooda wey, yowmaa ciidin ciid labadeed maalmood wey, lilmushrikiina xaalay ciid u tahay. Wa ana aniguna uriidu waxaan doonayaa an ukhaalifahum inaan khilaafon daba maro gaalada. Akhrajahu Nasaa'iyu baa soo saaray, wasaxu Ibnu Khusaymata tasxiixiyey. Wahaadaa kan la wariyeyna lafduhu lafdigiisa wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soomo wuxuu ugu badin jiray yowmu sabti yowmulaxad oo uu israacinayo, mid laba gooni uu ku infiraadinayo maaha, macnuhu uu israacinayo wey. Wuxuuna odhan jiray waa laba maalmoodoo kuwa mushrikiinta ah ciid u ah. Sabtidu yahuudda ayay ciid u tahay, axaduna nasaarada ayay ciid u tahay. Laba maalmood ay tacdiimiyaan oysan soomin oy farxaan weeye, ay cunaan ay cabbaan. Labadii maalmood marka inaan iyagiiba wada khilaafo, labadii sinfiba aan wada khilaafo ayaan jeclahay buu dhihi jiro, waa soomi jiray. Waa haddii labadii maalmood soonka lagu xidhiidhinayo, ama haddii sabtii lagu ifraadinhayo ama axaddii lagu ifraadinhayo, in la tacdiimiyey oo cibaadadii lagu weyneeyey siday qolyaha u weynayn jireen ayay noqonaysaa. Marka ayada ah soonkii wuxuu soo baxayaa soon aan bannaanayn buu ku soo baxaya marka ayada. Xadiidka marka saa u hadlay Imaam Nasaa'i baa soo saaray, Ibnu Khuseymena waa tasxiixiyey. Lafdigii Ibnu Khuseyme uu ku tasxiixiyey lafdiga hadda aan meesha ku warinay weeye. Xadiidka darajadiisa xasan wey. Alxadiidu alkhaamis cashara marwiyin can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa inuu reebay can sawmi yowmi carafa, carafa maalinteeda soomkeeda, bicarafa lagu soomo. Rawahu lkhamsatu baa warisay hayra tirmidiyi mooye, wasaxaa ibnu khusaymana wuu tasxiixiyey, walxaakimu wuu tasxiixiyey, wastankarahu alcuqayliyu. Alxaafid alimaam alcuqayli wuu inkiray xadiidka asaga oo ducafada ayuu ku daray. Nabigu waa reebay maalinta xaajigu carafo uu taagan yahay, carafadii laftirkeeda inuu ku soomo nabigu waa reebay. Saasuu xadiidku leeyahay, saasuu xadiidku leeyahay. Waana madhab aljumhuur, jumhuurta madhabteeda sidaa wey, saasay qabtaa. Qolo way jirtaa odhanayso ninka xaajiga ah waa soomi karaa carafo, waa ku soomhayaa, laakiin coladu waxay u badan tahay maxaa yeelay acmaasha maalinta faraha badan u taalo soonka ka daciifinaya, soonka ka daciifinaya. Xadiidu nahyi marka ma asaxay mise ma asixin? Haddii la dhaho xadiidku saxiix maha, waa daciif. Istinkaarka Cuqayli baa ku jiro xadiidku. Ibnu Khusayme ha tasxiixiyo xaakime, tasxiixooda muctamad ma ah, waa laga xoog badan yahayo xadiidku daciif wey. Waxa saxa waxaa weeye min ficlihi nabiga inuu carafo istaagay, xaggan carafo uu kusa ku soomin, ma garanaysa ficilkii nabiga. Ficilka nabiga marka dayasho mudano waa sunno. Markaas ninka xaajiga carafo markuu karhayo inuusan soomin oo nabiga ku daydo waa iska sunno. Hadduu soomana laa ba'sa bidalik, maxaa yeele ficilka nabiga ma keeno nahyi, ma keeno manci, ma keeno ficilku siisa manci ma keeno. Saasay masaladu markaa ku dambaynaysa. الحديث السادس عشر مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صام ما صوم من صام الأبد، أبد نكي صومي. متفق عليه. ولمسلم وحاء هذا من حديث أبي قتادة وقاء هذا رضي الله عنه باللفظ، لفظ وأو هذا: لا صام من صوم ولا أفطر من أفرين. Soomanka la iska reebay waxaa ka mid ah sawmi carafa, sawmulxaaji bicarafa, ninka xaajiga carafa inuu ku soomo. Saasuu xadiidku u dhigayaa, laakiin masalada waan taxqiijinay, waan ka soo baxnay. Soomka mamnuuca ee manhiyu canhu waxaa ka mid ah sawmul abad, qofku inuu weligiiba soomo, sanadka dhan inuu soomo, oo nabigaa yidhi ma soomin man saama alabada, abad ninkii soomo ma soomin. Xadiid kale wuxuu yidhi mana soomin mana afurin, soon ajirkiina ma helin mana afurina, wuu isdhibay ninka asaga, wuu isdhibay. Labada xadiidba saxiix weeye. Culamadu marka waxay dhaheen xaraam wuxuu soonkan asaga noqonaya, xadiidkan lagu xumbaaraya ninkii waajibaadkii uu ka daciifinayo, soonkan sanadka dhan uu soomo waajibaadkii ninkuu ka daciifinayo, oo shay waajiba soonkaa sunnada ee sanadka dhan uu dabada qabtay waajib uu ka teganay, xaq lagu lahaa, nooc xuquuq badan baa soonku baabi'in karaa, qofku waa daciifaya, waa taag daraysanaya. Qofka asaga ah nahyigana u yaal, nahyigana u yaallo, ninka asaga ah ma saxna, soonkiisu waa ajirlaawo, sharcigii buu gafay, sunnu u burburiyey waajib, saasaa la odhanaya. Canaantan adigee mana soomin mana afurin saasoo kale iyo kuwo canaan ahoo ka badan canaantana waxaa lagu xumbaaray ninkii sanadka dhan dabada u qabanhayo soonkii xaaraantaha ayaamahoodii xataa ku daray, 5 beri oo soomku xaraam yahay sanadka ku jiro, macal shantii beri buu ku daray, shareecadii dhan buu markaas ninkaa ka baydhay wey. Ama ninkii asagoo awoodi kara oo uusan ku daciifaynin, marka asaga ah nahyigan soo geli maayo, nahyigan soo geli maayo. Maalikiyaduna waxayba tidhiba waaba sunno ninku inuu soomo, ha ka daciifiyo yuusan daciifinin, maxaa yeele xadiidkii asaga ahaa een soo marnay baaba tashbiihiisii yaallaa bay dheheen. Ninkii inta Ramadaan soomo 6 beri oo shawaala raaciyo kaana ka siyaami dahri, sanadkii oo dhan oo la soomay buu ku ajir yahay. Siyaamu dahri markii inuu fadilan yahay oo soomka khayr badan oo dhan ba lagu shabahayaan meeshaa ka fahnay dheheen ayagu. Marka ha daciifiyo mutlaqan wey, siyaamu dahri waa sunno. Axaadiidan meeshay ka bixinaysay ku xalinayaan ayagaa la weydiin, ayagaa soo istaagay. Hada baabu alictikaafi wa qiyaami Ramadaan. Ictikaafka iyo qiyaamu Ramadaan buu ka hadlayaa. Ictikaaf, qiyaamu Ramadaan, luqatan luzuumu shay wa xabsu nafsi calayhi, waa ictikaaf shay la laazimo naftana lagu xabaaso yaa la yidhahda. Wa sharcan almaqaamu fi lmasjidi min shaksin makhsuusin calaa sifatin makhsuusa, shakhsi gaaroo masaajidka ku nagaado asagoo nagaashaha asaga inuu ku cibaadaysto niyooday wey.
Qiyaamu Ramadaana waxaa weeye habeenka bisha Ramadaan in cibaado lagu dhafro, cibaado lagu soo joodo, ama ha tukado ama ha akhriyo ama ha wardiyo, asagay khusaysaa. Cibaado un inaad ku soo jooddaa la rabaa, aad ku kacdo wax cibaada ku kacdo, istaagii caadiga ahayd surnaanaysa macnuhu ma sii aha. الحديث الأول مري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان، bisha Ramadaan ninkii istaago, iimaanan rumayn, واxtisaabin ajir filasho darteed, غufira lahu waa loo dhaafaa, maa taqadama wixii hore maray oo min dembihi dembigiisa ka mid ah. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Bishii Ramadaan buu cibaado qofkii u qumay oo si fiican cibaadadii u bojiyey bishii Ramadaan, markaasna iimaan bay ka tahay, iimaan ayay ka tahay. Ilahay buu rumaysan yahay, nabigiisuu rumaysan yahay, diinta islaamkuu rumaysan yahay, Ramadaanka wujuubkiisa ayuu rumaysan yahay, fadiilada iyo khayrka badanee dhex yaalluu rumaysan yahay, waana ixtisaaboo Ilaahay dartii bay ka tahay, dalaban liwajhi illaahi wa thawaabihi bay ka tahay. Ufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore maro dhan baa la xadiidku waa itlaaqa. Karabka iyo deeqda Ilahay, cafiga Ilahay inuu saa ku socdona ay dhici kartaaba, kabiira iyo sagiira wixii hore cafi mutlaqa inuu helayo way iska dhici kartaa, laakiin culammadu muxaqiqiinta waxay u badan yihiin dunuubta sakaa'irta. Muttafaqun caleyh. Wamaa ta'akharana waaba la wariyeyba oo lagu daro wixii soo socdo dhan asagana. الحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت، waxay tidhi أمنا عائشة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر، tobanka hadday galaan, أي العشر الأخيرة، tobanka dambe oo min Ramadaana bisha Ramadaan ka mid ah, شد مئزره guntiguu dhuujisan jiray, وأحيا ليله habeenkiisana waa noolayn jiray, وأيقظ أهله ahalkiisa iyo ciddiisana waa toosin jiray, waa baraaruin jiray. Muttafaqun calayh. Tobanka dambeba haddii la gaadho oo bisha Ramadaan, alcashriya min Ramadaana, shadda mi'zara guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Macnihiisu waa loo fasiray cibaadadu u xanjiran jiray oo si adag buu u ijtihaadi jiray, waa loo fasiray. Maye, ijtihaadkaas uu ijtihaadi jiray adkaabaa wuxuu keenay inuu haweenkaba milicsanayn oo tobankaa dambe kuma daqiiqami jirin. Habeenkana waa noolayn jiray, habeenka badankii buu cibaado u taagnaan jiray, waa iska noolayn. Habeenkii intuu u badnaaba haddaad cibaado ku camimtay noolayse, maya indhahaba isma saari jirin. Labadaba waa loo fasiray. Wa ayqada ahlah xaaskiisana ka kordhi jiray cidda oo dhan, waqti jiif ma aha, noolaada, cibaado ku noolaada. Muttafaqun calayh. Marka dadaalka ayaamahaas ay leeyihiin xadiidku ayuu tusayay nabigu siduu sala allahu calayhi wasalam uu ugu dadaali jiray. الحديث الثالث مروي عنها عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان وهو يعتكف العشر الأواخر، tobanka dambe waa ictikaafi jiray, min Ramadaana ka mid ah, العشر الأواخر الكائنة من رمضان حتى intii توفاه الله إلهي uu ka oofsado caza wajal. ثم اعتكف أزواجه haweenkiisii baa ictikaafay, من بعده gadaashii. Muttafaqun calayh. Tobanka dambe bisha Ramadaan nabigu waa ictikaafi jiray. Sunnadii nabiga waxaa nooleeyey gadaashii saxaabadoo dhan, haweenkiisii iyo aalubeytka nabiga ka mid ahaana gadaashii way ictikaafeenoo dariiqadiisii bay nooleeyeen. In ictikaafku uu muhim yahay oo ajri badan uu leeyahay ayuu xadiidku tusaya, sunnatu lmustafa wa aswaajihina ay tahay. الحديث الرابع مروي عنها، والحديث الرابع مروي عنها عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: كان النبي nabigu wuxuu صلى الله عليه وسلم إذا أراد hadduu doono أن يعتكف inuu ictikaafo صلى الفجر salaada subax uu tukan jiray, ثم دخل waa geli jiray, معتكفه makaanu ictikaafkiisu geli jiray. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadduu inuu ictikaafo rabo salaada subax buu tukan, markaasuu ictikaafka geli jiray. Rag baa sidaa u qaatay oo hadduu qofku sidaa u qaatay xadiidka daahirkiisa rag baa qabsaday oo yidhi hadduu qofku uu ayaamo mutataali ah oo xidhiidhsan inuu ictikaafo uu rabo, maalinta asalay dheh, 7 beri buu rabaa, bil buu rabaa, 20 beri buu rabaa, muddo noocaasuu rabaa, maalintii habeenka maalinta asaleh, maalinta bilowgeeda iyo ictikaafka asaga ahaa geli, maalintaasna kow bay u noqon. Hadday dhammaato khalaas, maalinta labaad labaa loo dhihi. Laakiin culamada jamaahiirtu waxay u badan tahay, afarta madhabood waxay qabaan habeenkii maalinta habeenka asala. Hadda adduunyadu waxay ku socotaa maalinta asala, sooma? Adduunyada dhan waxay ku socdaa ra'yiga gaalada oo odhanayo, bacdulmuslimiin way qabaanba maalinta habeenka hadday isqabaan maalinta asala. Saa daraaddeed hadda 4 saac oo habeenimo iyo 3 saac habeenimo haddaad joogto, caawa 4 saac oo kale, caawa 3 saac oo kale waa sabti bay ku leeyihin, 5 saac caawa waa sabti bay ku leeyihin.
Maalinta asal u ah habeenka qaybtiisii hore maalintii raacinaya, laakiin afarta jamaahiirtu waxay habeenka asal. Xadiidkana waxay ku xumbaarayaan macnaha nabigu hadduu ictikaaf ayaamo mutataabica 7 beri bil hadduu ictikaafo rabo, habeenka asal ahaa maqribkuu soo gelaya, qoraxda wuxuu soo gelaya ictikaafka, habeenkaasaa kow ah bishi ama toddobadii habeenkaasaa kow noqonaya oo la tirinaya, habeenka labaad labuu noqonaya. Laakiin xadiidkana macnihiisu wuxuu noqoni meel gaaruu ka samaysan jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, meel yaroo ama teendha ama saasoo kale loo xidhayo. Habeenkii marka masaajidka baa iska khalikhali ah, salaadiis waxaa joogto dadkaasuu ku dhex jiraya. Maalintii markii la gaadho muctafkiisii meeshii u gaarka ahayd ee qolada u ahayd ayuu maalintii gelaya, saasay u fasireen. الحديث والحديث الخامس مروي عنها عائشة لغا رضي الله عنها قالت waxay tiri: إن كان إنه شأن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu ahaa la yudkhilu ku iisoo geliya calaya aniga ra'sahu, madaxiisu iisoo gelinhayay, walxaal huwa asagu fi lmasjid, masjidka uu ku jiro, fa urajiluhu, waan shanlaynayay madaxa asaga. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga ku aan gelin, ilaa lixaaja, xaajatu linsaan mooyeene, idaa kaana markuu yahay muctakifan, ku ictikaafsan. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Nabiga sala Allahu calayh wasalam madaxuu ii soo gelinaya. Gurigii nabiga iyo waxaa isku dhegan masaajidkii rasuulka ayaa isku dhegan. Gurigiina meel baa ka bannaan, dariishad buu leeyahay furan, markastana aan la furayn, laakiin marka dan laga furayo. Markaasuu nabiga masaajidka dhexdiisa soo ictikaaf buu ku jiraa, masaajidka inuu ka baxa ma rabo, madaxa in loo hagaajinayo wuu rabaa. Madaxiisu marka halab dheer iyo tin dheer inuu lahaa ayay tusaysaa oo hagaajin u baahan. Madaxiisana uu hagaajin jiray sala Allahu calayh wasalam, isagoo ictikaafsan xataa uusan dhaafaynin. Injir baa ku dhalatay masale kale ah. Marka madaxu halkaa ka soo gelaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markaas halkaa ka shalaynayo, halkaa ka hagaajinayaa bay tiri. Camalka asaga ah mamnuuc ma aha. Ninka ictikaafsanna masaajidkuu ka baxay waxaa laga fiirini labadiisa lugood iyo mucdul badankiisa, labada lugood iyo badankiisa siduu u badnaa. Hadduu bannaan ka dhigo masaajidku ka baxay noqon, laakiin madax buu bixiyey iyo qaarka horuu bixiyey iyo soo dhiibay iyo horaadkuu soo dhiibay iyo ma ictikaafkii kaga bixi maayo, taasay tusaysaa. إذا كان متفق عليه واللفظ للبخاري. والحديث السادس مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: السنة sunnada على المعتكف qofka ictikaafsan sunna waxay tahay ألا يعود inuusan soo booqanin mariidan ku jiran, walaa yashhada inuusan xaadirin janaazatan janaazo, walaa yamasa inuusan taabanin imra'atan haweeney, walaa yubaashirahaa inuusan jidh taabanin, walaa yakhruja inuusan bixin lixaajatin dan ilaa limaa laa budda lahu, waxaan looga maarmaynin minhu asaga mooyeen. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma jiray tiri, ilaa bisawm, sawm mooyeen. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa fii masjidin, masjid mooyeene, masjidkoo jaamicun, jaamicoo kulminaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Walaa ba'sa birijaalih, xadiidka rijaashiisu ba'si kuma sugna, ilaa ana araajixa, sida raajixa waxay tahay waqfu aakhirih, xadiidka qaybtiisa dambe inay mowquuf tahay. Muna Caaisha radi Allahu canha sunnada waxay tahay asunna hadduu raawigu dhaho waa sunnatu rasuul, sunnada rasuulka waxay ninka ictikaafsan qof jiran soo booqan maayo, macnaha masaajid ka bixi maayo, masaajidka ka bixi maayo, xataa qof jiran booqashadii oga bixi maayo, janaazana xaadiri maayo, janaaza darteed u bixi maayo, walaa yamasa mra'a, naag jimaaci maayo, walaa yubaashirahaa ku istimtaaci maayo, jirtaa taaban maayo, walaa yakhruja lixaajatin, dan danihiisa ka mida u bixi maayo, ilaa limaa laa budda minhu, waxaan laga maarmaynin, xaajat linsaan, xaajadii qofka oo inuu yani uu danguto ahayd taa wuu u bixi, wix ayada ku macnahoo laabudda noqdana wuu u bixi, ictikaafkiisana kala go'i maayo. Intaas waa intii xukmu rafciga qabtay. Intaa ayada intii xukmu rafciga qabtay waana la isku waafaqsanay, la iskuma diidano. Intan baa marka iyadu ay wadataa oo mawquufo ku ah. Markuu ku leeyahay ilaa ana waqfu aakhirahu, waqfu aakhirihi waxaa weeye intan weeye: walaa ictikaafa ilaa bisawm, walaa ictikaafa ilaa fi masjidin jaamicin. Ictikaaf asaxa ma jiro ilaa qofka muctakifka ah inuu sooman yahay mooye. Ictikaaf asaxa ma jiro ilaa masjid jaamica mooye. Marka ictikaaf ma jiro ilaa bisawm eraygana ah culimada madaahibta ku kala go'day. Haddii mar hadduu xadiidkii uu sidaa ku soo arooro, sida xadiid ku soo aroortay culimadu isku khilaafaan.
Ragna waxay leeyihiin xadiidkan asaga ah mawquuf baa muna Caaisha ha ku ahaadee, waxan min qibali ra'yiha ay ka dhigayso ma aha, ay ka dhahayso ma aha. Xukmu rafci buu qabaa, waa la qabanaya, ictikaaf asaxaya ma jiro ilaa bisawm. Rag baa sida iyada ale. Waxaa ka mid ah ragga saas leh Xanafiyada iyo Maalikiyada. Xanafiyada iyo Maalikiyada ictikaaf asaxaya ma jiro ilaa bisawm, laakiin soonka isku khilaafeen. Xanafiyadu waxay tiri soonka manduurka ah, yani maarata ictikaafka manduurka ah soon baa u shardi ah, ictikaafka lagu nadaray soon baa u shardi ah, ictikaafyaha kale maya. Maalikiyadu waxay ictikaaf kasta soon baa u shardi ah. Ficilka nabigana warkooda waa cuskanaya, nabiga asagoon soomanayn ictikaaf ma gelin, ma gelin. Laakiin labada madhabood kale, madhabteena iyo Xanaabiladu, waxay leeyihiin ictikaafka shardi soon oo maaha, waxaa weeye cibaado madax bannaan. Xadiidna waan soo marnay hadda ka horoo caddaynhaya inaan habeen ictikaafaan ku nadaray, habeen inaan ictikaafo. Sayid Cumar xadiidkiisa aad garanaysa, nabigu nadarkaada oofi buuri in habeenkii oo soon maxalba u ahayn la ictikaafayo, oo markaa ictikaafka soon halkaas iyagana aadeen wey. Warkana waxay dhaheen waa mawquuf aan macna xukmu rafci qabin, lama xujaysanayo. Masalada labaad, walaa ictikaafa ilaa fi masjidin jaamic, masaajid jaamica mooyaane meel kale ictikaaf ku asaxo ma jiro. Xanaabilada iyo waxaa qabta Xanafiyada yaa warkan tixgelisay oo masaajidku hadduusan jaamic ahayn oo salaadaha dhan lagu ogeyn, xataa aljumca aan lagu ogeyn, ictikaafku ma asaxo, saasay dhaheen. Qolada kale waxay leeyihiin maya, wixii masaajid ah oo dhan ictikaaf wuu ku asaxaya. Nabiga ficilkiisa ayaga xoojinhayo, masaajidkiisii jaamic buu ahaa, masaajidkiisii meel aan ahayn kuma ictikaafinba nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Marka Shaaficiyadu waxay leeyihiin hadduu soonku soon toddobaad iyo ka badan hadduu yahay, masaajidka jaamica fadli badan bay leeyihiin, si hadhow adoo ictikaafkii inuu kaa kala go'o ayna kugu kallifin. Haddii haddaad yani maaragtay 7 beri iyo wax ka badan haddaad ictikaaf niyootay, masaajidin jaamica aad ku ictikaafto, jumcadii baa kugu soo geli, jumcada darteed inaad u baxday noqoni, ictikaafkaad inuu kala go'ay noqoni. Marka maya, ma fiicin, waa laga fiican yahay, waad ka yeeli kartaa, laakiin hadduu muddadu badan tahay waxaa kuu fiican inaad masaajid jaamica oon kugu kalifaynin inuu ictikaafka kaa kala go'o horta horeba ictikaafka aad yeesho. Laakiin meel alaale meeshii masjida ictikaafka waa ku asaya, jaamican wagayra. Warkanna waa mawquuf. والحديث السابع مروي عن ابن عباس بالغبي رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه ليس على المعتكف كاعتكاف يدوش سماهان صيام صون إلا أن يجعله على نفسه، نفسه إنه يلو كن ذي الموين. رواه الدارقطني والحاكم باوري. والراجح سيد الراجحة وقف حديث إنه موقوف يهي أيضا نقضه كان هو موقوف. موقوف حكم رفع دوسا قبين ومايا حجة معها. Ninka muctakifka Ibnu Cabaas baa leh soom dushiisa ma ahan ilaa inuu soonkii isagu isku waajibiyo, oo anoo sooman inaan ictikaafo ayaa Ilaahay igu leeyahay, sida hadduu yidhi haa, ictikaafkii soonkii waa inuu israaciyo marka ayada, laakiin haddii kale maya. Ibnu Cabaas baa sidaa qaba. والحديث الثامن مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجالا رك ومن أصحاب النبي، نبي أصحابته كبدة صلى الله عليه وسلم، uruu waa la tusay leylata alqadri fi lmanaami, hurdaa lagu tusay, fi sabci alawaakhiri, toddobadii dambeeyey dhexdooda lagu tusay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa ru'yaakum riyadiina qad tawaataat inay isku waafaqday fi sabci alawaakhiri, toddobadii dambaysay. Faman kaana ninka ahaaday mutaxariha ku dadaalhaya falyataxaraha ha dadaalo fi sabci alawaakhiri, toddobadii dambaysay dhexdeeda ha kaga dadaalo. Muttafaqun calayh. Cabdullahi bn Cumar baa laga warinayaaye, rag asxaabada ka mid ah yaa riya waxaa lagu tusay leylatulqadriga inay ku jirto toddobada dambe bisha Ramadaan. Nabigu wuxuu yidhi marka waan arkaa ruyadiinni waxay isugu tagtay oo isku waafaqday toddobada dambe bisha Ramadaan inay ku jirto leylatulqadriga. Ninkii raadinaya leylatulqadriga, ninkii raadinayo, dadaal ku raadinayo, uu cibaado ku dadaalayo, toddobadaa dambe ka raadinayo sal alay, falyataxaraha falyatlubha fi sabci alawaakhiri. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan saasuu tusaya toddobada dambe mutlaqa. Walxadiidu taasicu marwiyun can Mucaawiyata laga wariyey ibni Abi Sufyaana radia allahu canhu, can inabiy buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu, waa sida xadiidka uu u dhigaya hadda, fii leylati alqadri wuxuu yidhi hiya leylatu 27, 27 habeenkeeda wey. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, waraajixu raajix wuxuu yahay waqfuhu, xadiidku inuu mawquuf yahay.
Mucaawiya ibnu Sufyaan radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilkahaa, amiir almu'miniin radia allaahu canhu, nabigu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, leylatulqadriga waxaa weeye buu yidhi nabigu waa leylatu 27, 27 habeenkeeda leylatulqadri. Abu Daawuud baa warinaya. Sida raajixa ah waa inuu warku mowquuf yaho, waxa sidaa le nabiga uusan ahayne Mucaawiye uu yahay. Xukmu rafci buuna qabaa, waana saxiix xadiidku. Mowquufku waa saxiix, xukmu rafci buuna qabaa xadiidkana. Marka saas xadiid kale waxaa xoojinaya Ubay xadiidkiisii oo asagana uu ku dhaarin jiray annaha leylatu 27 inay tahay, saxaabiga ku dhaaranayo. Astaan buu nabiga noo sheegay, astaantiina habeenka 27 ayay ka muuqa. Jamaahiirul culamaana saasay qabaan, laakiin axaadiid badan oo kulli wada saxiixa ah oo kulli wada iska hor imaanayso oo tobanka dadba midba meel ku cayimayso ayaa jirta. Saa daraaddeed waxaa fiican buu leeyahay xaafidku qowlka uu raajixsan, 40 qowl buu soo aroorinayaae, isaga hadda kuu sheegi doonee. Qowlka uu raajixsan waxaa weeye inay annahaa tantaqilu fii awtaari alcashri alawaakhir, tobanka dambe tirada isdheerdheer ee ku jirto ee leylatulqadrigu guurguuri oo sanadba habeen ay ka soo cakoodinaysa. Marka inaad waa dadaasho wey, inaad habeen mucayan iska ag fadhiisato ma aha buu leeyahay. Waqad ikhtilifa, waa la iskhilaafay, fii tacyiiniha, leylatulqadriga habeenku gaaryeelideeda yaa la isku khilaafay, calaa 40, 40 qowlan oo min qowl ayaa la isugu khilaafay. Awradtuhaa, aqwaasha waan soo arooriyey, fii Fatxi Ilbaari baan ku soo arooriyey, sharxa Bukhaariga yaan 40kaba ku dhigay buu leeyahay qowl. Walxadiidu alcaashiru marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariy radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi canhu kulaha: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ii waran, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin, habeenkee leylatulqadri ah, ma aquulu, maxaan odhanayaa, fiiha, fii tilka leyla? Qaala nabigu wuxu uhi: quuli, dheh, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma yaa Allah, inaka adigu cafuwun baa tahay, kii cafin badan, tuxibu alcafwa, cafwigana waa jeceshahay, facfu, cafi, cannii, ilaahu aniga i cafi. Marka saasuu ku tacliiliyay, haddaan ogaado habeenka leylatulqadriga ah habeenada midkuu ka yahay maxaan ku ducaystaa? Cafiga Ilahay warsu nabi sal alay wasalam, adoo ammaanta Ilahay ka hormarinhaya, cafiga aad ku ammaanaysa Allah subxana wa tacaala. Ilahay waxaad ku ammaantay baa la weydiistaa. Saasaa yaa sii fiicanoo ducadu istijaabadu ay ku dhowdahay baa la yidhi. Allahuma yaa ghafuur ighfir lii, wayaa raxiim irxamni, wayaa cafuw facfu cannii, wayaa ghaniyu faghnini. Asmiga Ilaahay aad ku ammaanayso, yani ma artay waxa uu ishaarayo iyo macnaha ku jiro, Ilaahay ku bari. Ilaah cafuwi baa tahay, ku cafwintana waa jeceshahay, facfu cani. Waa duco weynoo haddii cafwi haddaad hesho maxaa kuu dhimanba? Adiga jannada isa sheegi maysaan. Markaad dembiilo tahay oon lagu cafinin yaad maxkamadaysan tahay, sida adduunyada waad ku taqaano. Haddii lagu cafiyo waad fasaxan tahay. Rawaahu lkhamsatu. Marka cafwinta weydiintiisa, weydiisigiisa xadiid kaleba ahaa. Nabigu maxaan Ilaahay ku baryaa oo saxaabigu yidhi, wuxuu yidhi waxaad Ilaahay weydiisaa alcafwa walcaafiya. Markaasuu ku soo celceliyey, nabigu jawaabtii buu siiyey. Markaasuu markii dambe yidhi haddii cafwi iyo caafiya lagu siiyo wax kuwa dhiman male, adduunyada waa lagu dhammaystiray. Marka leylatulqadriga si gaara dadka qaar way u arki karaan, si gaara dadka awliyada Ilahay waa karaamo in leylatulqadrigii lagu tuso. Astaamaha lagu arko waxaa ka mid ah culimmadu leeyihiin wax kastoo sujuudsan baad arkay, ama meel kastoo nuuraysaad arkay, xataa meelihii mugdiga ahaa oo nuurayso ayaad arkay, ama malaa'igta hadalkeedii baad maqli, ama ku salaamiba, malaa'igta ku salaamaysaad arkay. Waxyaabahaasa astaan u ah. Marka si gaara waa loo ogaan doonaa haleeshiinta leylatulqadriga. Ma ninkii ogaado oo si gaara Ilaahay u ogeysiiyaa oo la tuso, ama cayaan ama manam ha lagu tuse, ma ninkaa baa leylatulqadriga una haleelay, mase ninkii asagoo dadaalhayo alla baryahayo ay soo marto yuusanba ogaanine waa haleelay? Culimadu labada qowl waa isku khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay dhaheen leylatulqadri ninkii haleelahaya ninkii Ilaahay u tuso un waayo, laakiin sida cafiga Ilaahay, raxmadda Ilaahay say keenayso sidaa ma ah. Adoo dadaalhayo alla baryaya yaadba ogaanin ayu leylatin hiya, habeenkani wuxuu yahay hadday ku soo marto waa lagu qaadanaya, Ilahay waa ku aqbalaya, waa lagu haleeshiyey. الحديث الحادي عشر مروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبو سعيد: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال، raraha iyo saamaanka lama xidhxidho, looma adkaysto, إلا إلى ثلاثة مساجد, saddex masjid mooyaane: المسجد الحرام, masjidkii xurmada lahaa, ومسجدي هذا, masjidkayga kana, Walmasjid alaqsa, masjidkii fogaanta badnaa. Muttafaqun caleyh. Lama adkaysto saamaan iyo raro, looma guuro, looma safro safar tawiilahoo dheer oo ini gaadiid aad fuusho keenay, looma safro ilaa saddexdaa masjid mooyeene. Masjid al-Xaraam waa kow, masjidii haadaa, masaajidkayn kan ah. Marka culamada qaar ba waxay dhaheen fadiilada wuxuu ku gaar yahay intii nabiga waqtigiisii uu masaajid ogaa, xataa tawsiicadii Cumar iyo saxaabadii ka dambeysay iyo hadda midda lagu sii waday iyo ma soo galaya masaajidka rasuulka. Intii wuuba ishaaray, haadaa buuba yidhi. Marka nabigu ishaaradu bixinaya waxay ahayd in masaajidkiisa la durjin doono. Durtintaa jambe rag kala ku darsada, fadiilo ma leh. Culamada sidaas baa qaar baa u qaadatay sida iyada ah. Culimmadu qaarna waxay leeyihiin maya, masaajidka rasuulka waasicintiisu asagii unbay soo geli. Waxa la waasicinaya waa masaajidkiisii oo ummaddiisii loo sii waasic, fadiiladii way ku sii taagmaysaa, way ku sii camimaysaa, mahmaa balaqa, intuu gaadhiba ha gaadhay. Raxmadda ilaahayna waasicnimadeeda markii la fiiriyo sidaasaa yaa u dhow. Walmasjid alaqsa waa masjid alaqsa, saddexdaa masjid. Marka xadiidkan saasuu leeyahay, macnihiisuna wuxuu ku cad yahay meelaha culammadu ay ku wariyaan, meelaha culammadu ay ku wariyaan. Culammadu waxay ku wariyaan baabulictikaaf ayay ku wariyaan, baabu qiyaami Ramadaan iyo meelaha ayaga ah ayay ku wariyaan. Baabu ziyaara hal sheekhuu ku wariyay annagu maana arag, hal sheekhuu baabu ziyaara ku wariyay maana arag. Ha u rarin marka ziyaara kama hadla, ziyaaratulqubuur kama hadlayo xadiidku. Qabri la ziyaarto waa loo safri karaa, looma safri karo, xadiidku baabkiisii ma aha, laguma warinin, ma khuseeyo. Meeshuu khuseeyo waxaa weeye baabunadar iyo baabulictikaaf ayuu khuseeya, baabkaasuu khuseeya. Oo qofku hadduu ku nadro masjid masaajidda ka mida inuu ku ictikaafo, masaajidkaas uu ku ictikaafay, inuu ku ictikaafo uu ku nadray, saddexdan masaajid mid hadduu yahay wuu u safri, nadarkiisii buu soo oofin, masaajidku ku soo ictikaafay. Ma garata? Saddexda masaajid mid ka mid ah yuu ku nadray inuu ku ictikaafo, ictikaafka inuu soo oofiyo wey. Wuxuu haddana midaada la figa daabit ay leedahayoo haddii masaajidka rasuulka inaad ku ictikaafto aad ku nadartay, masjidulxaraam waa ka fad badan yahay, waa kaa oofin. Haddii masaajidka Masjidul Aqsa inaad ku ictikaafto aad ku nadartay, masaajidka nabiga waa ka fad badan yahay, wuu kaa oofin. Taasna culamada way dabdiyeen saddexda masjid, laakiin way cayinmi haddaad nadar ku cayintay. Laakiin masaajidda kale waa isku fadli, ma dhihi kartid kaana guntami mahayo. Ilaahay wuxuu igu leeyahay masaajidka masaajid hebela, masaajidka tu alif inaan ku ictikaafa ilaahay aan ugu nadar haddaad tiraahdo, maya, meesha rabtaad ku ictikaafi, masaajid masjidka fadla badan ma laha, meesha rabta aad ku ictikaafaysa. Habkaasuu xadiidku u socdaa. Marka u fiirso xadiidku carabi ahaan markaan u xallinnoon macnihiisa aan sii muujinno, middaas waa middii guud ee culamada werinteedii meeshay ku warinayeen iyo baabkii u khuseeyey, ti guud bay ahayd. Laakiin xadiidka carabi ahaan haddaan u xallinno, markaad tirahdo laa tushaddu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajida, xadiidku wuxuu ku socdaa baabka la yidhahdo istithna mufaraqa ayuu ku socdaa, musnaa minhugu ma sheegana. Culamada carabiyadana waxay dhaheen istithnaha mufaraqa musnaa minhuga waa in la qadaro, wuu qadaran yahay mustathnaa minhuga, wax laga soo reebahayaba hadduu sheegnayn waa in la qadaro. Waxaad qadaraysa marka laba maanta mid umay noqon, wax caama inaad qadarto iyo wax khaasa inaad qadarto. Wax caama markaad qadarto waxay noqoni laa tushaddu rixaalu, looma safro oo yacni ma aragtaayey looma rarto ilaa makaanin, boos makaanada ka mid a, ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masjid mooyaan. Boos boosaska ka mid a, buqaacda ilaahay u leeyahay buqaac ka mid a oo loo safri karo ma jirto ilaa saddexda masjid mooyaane. Macnaha ma socon karaa? Saddexda masjid meel ahayn umaba dhaqaaqi kartid, umaba dhaqaaqi kartid. Macnaha ma soconaya? Macnaha labada kaasa marka macnaha la wado oo hadda la saaran yahay oo diinna looga dhigahayo oo masaajidkii nabiga Maxamed sal ziyaaradiisii lagu reebay baa kan ah. Ma soconayo, ma soconayo, macna socon kara. Waxay dhihi meelba uma safri, dalabulcilmi ma aadi kartid, yani xaj ma aadi kartid, tijaara ma aadi kartid, waalid ma soo booqan kartid, meel aad u dhaqaaqi karta ma laha. Macnuhu saasuu noqon. Marka kaas asaga inaan qadarno mamnuuc weeye, diiniyan bay mamnuuc u noqotay, iska dhaaf. Wax khaasa qadar. Marka waxaan qadarayno marka bal aan ka dhigno sida ragga qaar u qaateen, laa tushadu rixaalu ilaa qabrin aan dhahno, qabri looma raran karo ilaa ilaa alaat, saddex masjid mooyeen.
Masaajid maqubuur bay noqdeen. Masaajidda qabri ma laga soo reebi karaa? Ku weydiiyo, qabri masaajid ma laga soo reebi karaa? Maya, waa khalad, waa khalad, isma keenayso. Laa tushadu rixaalu ilaa qabrin min almaqaabiri ilaa macnahaasoo noqon. Hadda haddii macnihii khaaska aan kuu raaca xataa ma soconay. Waayahay, khaaska iga socon karan kuu sheegay. Marka laa tushadu rixaalu ilaa masjidin min almasaajidi ilaa ilaa thalathati masaajida, masjid masaajida ka mid ah looma safri karo ilaa ilaa thalathi, saddex masjid mooyeen. Ma is doontay macnihi mise doonan? Masjid un masaajida Ilaahay ka mid ah looma safri karo ilaa saddex masjid mooyeen. Waxaad i dhihi lahayd markaan saa ku dhaho oo nin yahow waxa isdoonanhaya khaaska masaajida weeye, meesha masaajid aan gelinno markaan ku dhaho, war waa caqligaada. Waxaad i dhihi lahayd haddaana diin haynin, diin baan hayaa. Marka xadiid rasuulka ku soo aroortay, ilaa xadiidkaas riwaayaadkiisa way badan yihiin. Halka xadiidka sida badan xadiidka riwaayaad badan buu ku soo arooray. Xadiidka riwaayaadkiisa riwaayaad ka mid ah ayaa soo aroortay oo caddaysay musnaa minhuga inuu masjid yahay. Weliba riwaayadda waa saxiixa iyadana. Laa tubtaqa salaatu, laa muxuu aha, laa tushaddu rixaalu ilaa masjidin min almasaajidi tubtaqa fiihi salaatu ila ilaa thalaati masaajida. Riwaayaddaas soo aroortay. Masjid masaajida ka mid ah looma safri karo waxa in lagu tukado la raadinayo, lagu soo tukado la raadinayo, ilaa ilaa thalaat, saddex masjid mooyee. وغيرها فسرته بالوارد. Culamada qaatibatan halkaasay mareen sheekh, halkaasay mareen. Wax manciyey السفر إلى زيارة القبور ama السفر إلى زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga qabrigiisa in loo safro wax manciyey hadda ka hor culimada Ilahi laguma sheegin ila Ibn Taymiya mooye. Ma balish hal sheekh oo caalima soo hela oo masalada manciyey oon asaga ahayn, waana wax la yaab la wey. Marka xadiidkaasi saas weeye xalligiisu, macnahiisa saxda ah waa sidaas. Kitaab alxaj.